Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Maanta waxaan isku dayayaa inaan xoogaa idin dulmaro wararkii ugu waaweynaa ee soo baxay kulankii Angela Merkel iyo madaxda maamul goboleedada oo maanta loo ballansanaa, shirkii jaraa'id ay qabteen iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga hadlay ayaan isku dayayaa inaan idin dulmaro, xogtana aan idin siiyo biidnillaah. Halkaad naga daawanaysaan waan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaye iyo weliba baraha bulshada. Fadlan haddayd nagu cusub tahay, subscribe dha, haddii aad hore nooga mid ahaydna soo dhawow, waad mahadsan tahay. Marka hore, dowladda Angela Merkel iyo madaxda kale markay maanta hadlayeen, waxa ay aada ugu adkeeyeen oo ay hadalkooda inta badan kusoo noqnoqonayeen dalka Jarmalku yahay dal federaal ah, islamarkaasina maamulada ay xaq u leeyihiin inay go-aamadooda si gaara u gaari karaan, dowladda dhexena ay ixtiraamayso, sidoo kalena aan isku dayeyso balse xukuumaddu inay 16-ka gobol ee dalkan Jarmalku ay hal af ku hadlaan oo aan dalka lagaga hadlin 16 hadal oo iskhilaafsan ama kala duwan, dalkana hal dhinac loo wada wado. Waxa furitaankoodii la sheegay inay dib u dhacday ilaa iyo 31-ka bisha sideedaad. Furitaanka xafladaha sida aroosyada, ciyaaraha, goobaha ciyaaraha ay Bundesliga oo kale, goobaha ciyaaraha waaweyn lagu qabto, meelaha ay dadka badana ay ku kulmaan, xafladaha waaweyn, bandhigyada waaweyn, goobaha heesaha, 31-ka bisha sideedaad ilaa inta ka horeysa way sii xidhnaan doonaan. Sidoo kale waxa laga hadlay bilowga in furista meelaha cibaadada, waxaana arrintaasi goobaha cibaadada sida masaajidada iyo kiniisadaha iyo goobaha kale la furi doonaa si tartiib ah, islamarkaasina qaar ka mida la furi doonaa toddobaadka soo socda, iyadoo oo shuruuda lagu xiri doono, islamarkaasina shuruudahaasi la rajeynaya goobihii kasoo baxa in dib loo furi doono. Caruurta meelaha ay ku ciyaaraan iyagana toddobaadka soo socda ayaa laga hadli doonaa, iyadoo oo halkaasi ay kulan isugu iman doonaan wasiirada caruurta, ciyaaraha iyo goobaha kale, iyadoo laga hadli doono goobaha ciyaaruhu caruurta ku ciyaarto, beeraha xayawaanaadka, meelaha kutubta lagu akhristo iyo goobo noocaas oo toddobaadka soo socda iyagana go-aan laga gaari doono. Arbacada sidoo kale waxaa kulmi doona madaxda oo wasaaradaha ay qusayso goobaha caruurta lagu hayo, iskuullada iyo weliba Bundesliga ama ciyaaraha qaranka, liigaga dalkan Jarmalka, madaxda sportska, madaxda caruurta qaabilsan iyo madaxda goobaha kale qaabilsan iyaga laftooda, iyo iskuullada iyo wasaaradaha waxbarashada iyabaa kulmi doona iyaga laftoodu, islamarkaasina ka hadli doona toddobaadka soo socda, halkaasina go-aan ka gaari doona sidii wax laga yeeli lahaa. Welina arrintaasi ma cadda. Hadalladii maanta inta ugu badan madaxdu waxa ay ku qotomeen in arrimahaas oo dhan ay dib ugu dhigayaan dhanka maamulada, islamarkaasina ay isku dayi doonaan in maamuladu ay gaar u shiraan, islamarkaasina wax iyaga u gaar ah oo ay doonayaan siday jecel yihiin loo sameeyo. Balse waxaa xusid mudan in 11-ka May gobolka North Rhine-Westphalia uu dhammaan iskuullada wada furi doono, sida madaxda gobolkaasi ay sheegeen. Sida iskuullada Grundschulaha oo kale ayaa la sheegayaa in 11-ka May gobolka North Rhine-Westphalia uu dib u furi doono. Waxaa iyagana dib hawshoodii caadi ugu bilaaban doonaa bilowga bisha May Jobcenterada iyo goobaha kale, ishtaadka, xafiisyada dowladda. Waxaa bilowga bishan May hadda bilaabmaysa, insha Allah maalinta beriya, dib loo furi doonaa goobahaas, iyada oo uu tegi doono qura qofkii Termin leh. Qof aan Termin lahayna aanu dib utegi, aanu tegi karin qof aan Termin lahayn, bal kasto qof kasto Termin marka loo sameeyo kadib uu tegi karo goobaha aanu kor kusoo xusnay, sida Jobcenterada, ishtaadka iyo xafiisyada kale ee dowladda. Iskuullada gawaadhida lagu barto, goobaha gawaadhida lagu barto, dadka Fahrschulaha sameynaya ama iskuullada gaadiidka lagu barto, iyaga waa go-aanada waxaa ka gaari doona maamul goboleedada, oo iyo waxaa lagu riixay in maamuladu ay go-aan ka gaadhaan. Maamul kasta halka aad degan tahay ayaa go-aan gaara ka gaari karta, balse gobolka North Rhine-Westphalia isagu waa uu furay, oo gobolkaasi iminka iskuullada gawaadiidka lagu barto si caadiya ayay u shaqeynayaan. Dhanka fitnessyada ama goobaha sportska lagu sameeyo, fitnesska oo kale, jidhiska, iyagu way sii xidhnaan doonaan oo iyaga go-aan lagama gaadhin. Raiislayaasha toddobaadka soo socda ayaa dib loo furi doonaa.
Dhanka xuduudaha iyo airportada iyagu way xidhnaan doonaan, airport iyo xuduudaha dalku way xidhnaan doonaan. Dhanka safarada gobolada ayaa mar ay ka hadlayeen, khaasatan madaxweynaha gobolka Bayer uu tusaale ahaan ku bixinayay, wuxuu yihi qofkii doonaya inuu safraa wuxuu u safri karaa gobolada isagoo Hamburg ka iman kara oo koonfurta soo aadi kara sida Bayer oo kale. Balse arrintaa lafteeda goboladu way ku kala duwan yihiin, iyadoo gobolada qaar aanay ogolan inay cidi usoo gasho, ajaanibta ay usoo gasho ama dadka gobolada kale ka yimi oo boolisku uu ku weydiinaya dad gaari wadatid inaad gobolka soo gashid ay adag tahay gobolada qaar, gobolada qaarna si toos loo geli karo. Arrintaa lafteeda waa lagu kala duwan yahay, balse tareenadu waa shaqaynayaan, safaradii goboladu waa caadi, waa loo kala safri karaa. Ee banaanka dalka ayaan loo bixi karayn ama aan laga soo geli karayn. Arrinka talaalka oo laga hadlay, weli natiijadiisii may soo bixin. 200 oo qof ayaa tijaabadii ugu horreysay la mariyey. 200 weli tijaabadaasi natiijadeedii ma ay soo bixin oo weli warkeeda ayaa la sugayaa. Dhanka jaamacadaha iyo ardayda ajaanibta ah, jaamacadaha online ahaan ayaa lagu dhigan doonaa insha Allah, online ayay ku socon doonaan. Ardayda soo dalbanaysa ama ajaanibta ah ee dalka imanaysa ama waxbarasho doonaysa, waxaa macquul ah in bisha lixaad applicationadooda la furi doono, balse arrintaasi la weli ma cadda. Go'aamo badan ayaa jira oo laga hadlay, balse wax kasta oo maanta laga hadlay waxaa dib loogu riixay dhanka maamulada, iyadoo oo arrintaasi aada loogu adkeeyey. Waxyaabaha Soomaalida sida khaaska u taabanaya, sida goobaha ciyaalka ku ciyaaraan, maadaama aan carruurta guryaha lagu hayo oo aanay kindergartenadii aadi karayn, goobaha ciyaalka ku ciyaaraan ayaa macquul tahay in la furo, oo weliba in toddobaadka soo socda dib loo furi doono, taasi oo looga dalaya si carruurtii guryaha aanay ugu caajisin oo ay u helaan goobo ay ku ciyaaraan oo ay waqti ku lumiyaan ama ay guriga noloshooda ku furfuraan. Taa lafteeda waa laga fikri doonaa sidii la yeeli lahaa, sidii ammaanka carruurta loo sugi lahaa, sidii nadaafadda iyo in jeermiska laga dilo goobaha ciyaalka ay ku ciyaarayaan, maadaama ciyaarka wada ciyaarayaan, istaataabanayaan, goobihii taataabanayaan, kadibna ay waxyeello u gaarsiin karaan ama xanuunadii ay si fudud isu qaadsiin karayaan. Dhanka xuduudaha qofkii safar aadaya iyaguna saas ay u xidhnaan doonaan. Marka waxyaabaha waaweyn inta badan lalahalaa la furayaa iyaga dib ayaa loo dhigay 31-ka bisha sideedaad, wixii ka horeeya ma furnaan doonaan. Marka balse weli go'aamo badan ayaan inoo kala caddayn, sidaa idinka laftiina aad dareemeysaan, oo aan caddayn qaabka uu wax u dhacayaan. Toddobaadka soo socda ayaa dib madaxda wasiirada ah ee shaqo kasta, wasiirada isku shaqada ah ama hal mawduuc ka wada hadlaya, ay dib wada kulmi doonaan, arrimahaasna go'aan kasoo saari doonaan. Balse kulankii maanta waxa u muuqday kulan inta badan ay madaxdu iska fogeyneysay oo xoogaa ay dhinac isaga riixaysay, iyagoo oo tilmaamayay inaanay arrintaasi ay inta badan gobollada ay u diinayeen shaqadooda inay qabsadaan, ay lahaayeen gobollada dalku waa inay iyagu go'aan ka gaadhaan, iyaguna isla markaasina arrintaasi xal gaar ah ka gaadhaan. Marka maanta dhanka Jobcenterka oo kale waa idiin sheegay, Termin haddaad doonaysa inaad Jobcenterka tagto waa inaad Termin ka samaysataa, ama goobaha kale dowladda sida dowladda hoose oo kale haddii aad uga baahan tahay inaad Ausweis ama waraaqa soo samaysatid inaad u tegi kartid. Gobolka hadda ilaa hadda ugu horeeya ee wax kasta inta ugu badan furay waa gobolka North Rhine-Westphalia. Isaga laftiisa madaxweynihiisa markii ugu horreysayba isagu ahaa hogaamiyihii aadka ugu ololeynayay in nolosha dib loogu laabto, dalkana dib loo furfuro. Madaxda Bayern weli sideedii ayay ugu adkeysanaysaa in xaalka sidiisa lagu daayo oo aan la degdegin. Insha Allah toddobaadka soo socda ayaa warar hufan oo ballaadhan oo intan ka badan aan heli doonaa. Inta ka horeysa maanta waxyaabihii lasoo hadal qaaday ayaan jeclaysanay inaan la wadaagno biidni illaah. Toddobaadka ku socda waa wada joognaa, wixii war soo baxana si maalinlaha ayaa idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe da YouTube channelkeena, sidoo kale alarmiga fura si wararku ay kugu yimaadaan. Haddii aad muuqaaladeeda iyo wararkayga ku cajabiyaan, fadlan like saar. Haddii kale aad talo iyo tusaale iyo weliba aragti aad nala wadaagaysid, qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna jecelahay mar kasta aad joogtaan. Insha Allah waxaad rajeynaynaa Ramadaan kariim, inaad si fiican ku afurteen insha Allah. Wixii ka dambeeyana waan soo wada xiriiri doonaa. Axmed Baqayo idin leh